Ninka la yidhaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya lagu sheego, ninkaas waxaan leeyahay, waxaan walaal kaaga digayaa naar, cadho Alle ayaan kaaga digayaa, ciqaab aakhiro ayaan kaaga digayaa. Qosolka yare sidaa maanta aad leeleedahay kaa socon maayo berri. Waxaana kuugu bishaaraynayaa Ogaadeenka laabta kaa galay aakhirka inuu adiga ku dili doono. Casaa an yuxibuuna khayran fa huwa sharun lakum. Anumaan odhan, Ilaahay baa yidhi: casaa an takrahuu shay-an fa huwa khayrun lakum. War waxaad jeclaatay oo laabtaadu jeceshahay oo adiga Ilaahay kuu og yahay inaanay khayr kuu lahayn ayaa jira buuhi Ilaahay. Ee hadduu waxba ha jeclaanin, ha sii wada jeclaan, waxa wada nicinoo inuu khayr kuu leeyahay baaba dhici karta, ayuu yidhi Ilaahay. Maanta adduunyada dusheedii baad joogtaa, ina yaroo dhallinyara baa tahay. Ilaahay baa wuxuu kaa soo dooray, kula damcay Soomaalida meesha deggan inuu madax kaaga dhigo. Qofaad ka fariidsan tahay ma jiro, qofaad ka qurux badan tahay ma jiro, qofaad ka landheer tahay ma jiro, qof aad wax dheer tahay ma jiro. Laakiin waa garasho Eebbe. Laakiin maxaa taal? Xisaab Ilaahay baa taal. Waa taan ku shafray een ummadda dusha kaa saaray. Ma u qaybisay wax caddaalad? Wax ma ugu qaybisay? Wixii aan kaa dhigay waad ku fashilantay, naartaa gal buu Ilaahay ku odhanaya. Mustafa Cagjar saaxiib baanu nahay, idaacaddayda Radio Halganna uu ku xidhan yahay. Waxaan run ahayna anugu ma sheego, isagana uma sheego, dadkana uma sheego, Soomaalina uma sheego. Waxaan Ilaahay ahayna kama boqo. Kii Jabuuti joogay cadaaladdarruu samaynayaa. Dadkii meesha xoraystay ee shalay isaga keenay buu ayuu dhulka la dhacayaa. Ilaahay raxmaankii abuuray kama baqayo. Kii shalay muxuu ahaa saliidda kulul nagu shiilayay, kiibaa maanta halkan soo taagan oo ku raba, isagoon wuxuu kuu hayaa aanay jirin oo xitaa maanta wuxuu kugu qanciya aan hayn, ayuu wuxuu rabaa inuu haddana qoorqabad baan kugu kaxaynaya ku idhaa. Nin walba Ilaahay meel buu dejay, dhulka Ilaahay baa dadka dejay. Kii Itoobiya joogay baa ayaa waxaa samaynaya. Arrinka shalay ka dhacay magaalada Jigjiga, 14 degmo Ogaadeen ah oo buulal ah oo waabab ah oo aan mid keliya oo jiingad lihi aanay ku jirin, 14 degmo gacanta loo taagay. Ilaahay wuu ku weydiin doonaa, waana xaaraan. Shacabka halkaa deegaanka Isaaqa ugu ballaaran Soomaalida deegaanka, Isaaq baa ugu ballaaran, ugu magaalooyin waaweyn. Ilaahay baa dadka dee wax dejoo siiya. Degmooyinka loo diiday Gaashaamo, gobolka loo diiday Gaashaamo, gobolka loo diiday Harta Sheekha, gobolka Xarshin loo diiday, gobolka Rabasa iyo Kaama Hashim iyo Kaama Bokor loo, waxa kay waaweyn tuulooyinka iyaga ugu yaryar baa gobollada sheegteen ka waaweyn oo wallaahi ah. Miyaanad xishoonayn? Ilaahay miyaanad ka baqayn? Miyaanad dadka isla yaabayn? Miyaanad dadkan ahayn dad aad muxuu ahaa wax u wada tahay? 18 nin oo reerkiinna ah intaad meel ku qorqorato inay gacanta wada taagaan oy Ogaadeen u taagaan afar gobol, maxay u tari gobollo? Fiiq maxay tari? Wardheer maxay tari? Maxay tari? Muxuu ahaa wixii aad sheegshaysa in gobolle maxay tarayaan? Mid keliya oo muuqloo magacli kuma jirto. Dee maxay tari? Waxaad ku cunaysaa uun waxaad ku qaadata uun baawar iyo waxaad ku qaadato. Markaasaad haddana doonaysaa inaad annaga inaad xukunto dadka deegaanka iyaga oo aad qori caaradiiba rar ula timaaddo marmar. Wax kaa dhacaya maaha, wax la aqbali karayana maaha. Anigu waxaan ahay walaalkaa, anigu waxaan ahay saaxiibkaa.
Naar baan kaaga digayaa. War waxaan kaaga digayaa inaanad wixii sharaf Alla ku saaray aanad sideedu uga soo bixin. Kii kaa horreeyey sidii uga tegey si ka xun baad uga tegi doonta. Waayo, ummadda karaamadeedu waa waxaan la qiyaasi karin. Weliba annaga waa la eedaa, taayada waad arki doontaa. Adigoon Jigjiga lahayn, adigoon meel aad leedahay oo magac loo leydh loo iftiin aanay jirin, adigoon meel nigis laga iibsada lahayn ayaad sagaal gobol oo hore haysay. Markaasaad maantana tidhi afar baan gacanta u taagnay iyo 14 degmo. Ar Ilaahay ka xisho, dad anaa kuugu xiga maanta. Runta Soomaalidu way ka gubataa, laakiin nin run kuu sheegay wallaahi maanta waad casumi lahayd. Maanta saaxiibkaa dhaba baan ahaan lahaa, waayo waxaa nacamlayaasha iyo guulwadayaasha iyo beenaalayaasha iyo danaystayaashu ay kuugu sacabtumayaan baan ayaan kuu sheegayaa inay dhib kuu tahay. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Soomaalida gobolkana waxaan leeyahay wax la qaadan kara maaha. Oromada ku biira, Oromada u yeedha, meeshii nin walba ka dhacaya ha ka dhaco. Samaroon halkuu ka dhacaya ha ka dhaco. Muxuu ahaa, Soomaalida kale meesha ka dhacaysa ha ka dhacdo. Isaaqna tala u taal. Degmada gobolka Gaashaamo loo diiday, ee Rabaso loo diiday, ee loo diiday Harta Sheekha, loo diiday Xarshin, ee halkan Qabri Bayax agteedu ay gobol tahay, ma xishoonayaan, islama yaabayaan. Daarood waxa meel loola degi laayahay waa waxaa waxay doonayaan sidii Yuhuudda in ay muxuu ahaa ay iyaguna wax cid kale aanay jirin. Taasina Ilaahay u nacay. Waxaan leeyahay madaxda Daaroodka ka soo baxdaa waa madaxda Soomaalida baabiisay, halkaa dhigtay. Halkii alif eber alif eber al unba lagu noqonayaa. Maxaa helayaa 14-ka degmo inuu afar afar qabiil u kala qaybsho, berritana isagoo madaxa oo la soo dhoweeyo u tago, isagoo oo sagaal gobol oo beena haystay, intaasoo degmo beenana haystay, maantana inuu afar gobol iyo 14 degmo iska samaysto? Caqli aqla caqli yeelaya ma jiro. Isaaqa meesha jooga waxa u taallaa in ay dowladda dhexe ka ashkateeyaan, in ay federaalka tagaan. Midna waa sheegaya, ninkii Cabdiraxmaan Iid afkaygaan kaga dhigay berigii aan ku lahaa, waar fiiq iyo faaqda ha nahaynine, wasiir waraab magac maahee, Mustafa Cagjarow wasiir dhabanasi uu ii yeedhay Hotel Mansoor. Wasiirkii aad weydiisatay waa anigaa Aadan Cabdi Ciidlow ku siiye buudhi. Cabdiraxmaan Iid halkuu ka dhacay? Cabdiraxmaan Iid gobolka wuxuu matelayay gobolka ugu dadka badan ee ugu deegaanka dheere, xagguu ka dhacay? Aaway aqoon-yahankii Axmed Shide ee xaaladda gobolka ogaa? Sidan miyay ku soconaysaa? Sidan inan ka yar miyaa loogu daynayaa? Sidaasuu haddana rabaa inuu intuu ciidamo kaxaysto uu ka dhiga ciidan dowladeed oo uu tuulooyin baan gubayaa yidhaayo, oo cadowbaa meel soo gala yidhaayo, oo uu annaga nagu rogo, oo wuxuu doono uu sameeyo haddana uu doonaya. Cabdiraxmaan Iid Daahir waan cambaaraynayaa, waana kugu khasaaray codkii aan kaaga codeeyey Hargeysa aan ku lahaa waad geydaa wasiir buuxa iyo ku federaal iyo ku kalaba eh shaqo tag. Wasiir dowladda federaalkaa lagaa dhigay, codkaagii baad gaadhsiin kari laadahay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe. Codkaagii baad gaadhsiin laadahay dhibta ina ka yari ka wada gobolka. Axmed Shide abti, ninkana matelaya ee noogu kalsooni badan baad ahayd, ninka aanu Hargeysa iyo Somaliland iyo Soomaalida Itoobiyaba aanu ku diirsanane ee dhexbaa ayaad ahayd. Axmed Shide, waan ku cambaaraynayaa.
Hawsha ka dhacday Jigjiga ee 14 gobol degmo la iska qaatay, afar goboloo Ogaadeyna la qaatay, kolka horena sagaal goboloo Ogaadeyna ay haysteen. De meeshu Ogaadeen maha, ummadda ciidda Ogaadeen laga dhigi maaye. Waa arrinkan inaad wax ka qabato weeye, Axmed Shidow. Arrintaa waxaan ku cambaaraynayaa Cabdiraxmaan Ii Daahir iyo Doctor Axmed Shide. Waxaan leeyahay dacwaddaasi waa inay gaadho federaalka. Arrintaasi waa in laga noqdo, ma aha arrin la qaadan karo. Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay dariiqii naartaad ayaad lugaha saartee, waa waxaad ka heshaa. Waxaynu u wada joogi, Ilaahay wuuna dayni, haa, waana nugaadhi sidaad uga tagto. Nin walba wuxuu Ilaahay gashado unbuu isticmaalaa. Afar qof oo magac Soomaaliyeed labaad ayaad cadaalad ka dhigi leedahay. 40 milyan oo Oromiina way ku dul yaallaan. Maxaad samaysan kartaa ee tari kartaa? Caqligaagii iyo garaadkaagii Ogaadeen buu dhaafilaaye, Ogaadeen ayuu dhaafilaaye. Intii kaleba ka dhigtay, iska dhigdhigtay, nin walba wuxuu doono ku dir, horumar ku samee, ma iftiimayaan. Ma nin walaalkii oo baahani halkan joogaba ayaa dhergaa. Arrintaa ka dhacday magaalada Jigjiga waan cambaaraynayaa. Waxaana leeyahay Isaaqa, muxuu ahaa, Soomaalida Itoobiya, Ogaadeen ma laha dalka. Waxaa la yidhaa deegaanka Soomaalida Itoobiya la yidhaa. Waa inaad qabiil ka yaree qabiilada ka mida ugu dhulka yar leh ee ugu muxuu ahaa deegaanka yar leh, ugu dadka yar leh, runta inaad u sheegtaan weeye. Aad baan u cambaaraynayaa, inkaar baanan ku ogahay intii gacanta taagtay ee waxaa beenta ah cadaalad darrada ku taagtay. Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay Ilaahay wuu ina gaadhsiini xaaladda nololeedaad ku dambayso. Ilaahay baanan kugu xawililay, Ilaahay baanad u dhaaratay, Ilaahay baana dusha kaa eegaya. Waxaad toos u gashay cadaabtan kaaga digay. Arrinkaasi kaama soconayo. Arrinkaa waad ku ceebowday, arrinkaasi waa fashilan yahay. Arrinkaa Ilaahay iyo ummaddiisuba waa arkaysaa. Allaahumma hal balaqtu. Anigu ka kuugu xiga ee runta kuu sheega baana. Cabdiraxmaan Ii Daahirna waxaan leeyahay waaris casil, waxba wakiil nagama tiide. Doctor Axmed Shidana waxaan leeyahay waaris casil, waxba wakiil nagama tiide. Ina yar baa maalin walba dadka madaxa ka soo toogtooganaya, ina yar baa maalin walba wuxuu doono gobollada ku soo samaynaya, ina yar baa haddana sharciyadii gobollo ku samaynaya. Dadka ma wada Ogaadeen buu ka dhigayaa iyagoon waxba ahayn. Ilaahay baa dadka dee isdhaafiyo oo wax ka dhiga. Waxaad wax ku noqon lahayd adigoo 14-ka degmo Samaroon afar siiyo, Isaaq afar siiyo, muxuuha Soomaalida kale afar siiya, soodiga aduu hore uga dhergi. Waxaan kuugu soo gabagabaynayaa halkaad ku dambayso waynu eegi doonnaa, mana dheera. Arrintaana waxa u dhiman oo siyaasiyan ugu dhiman Daktar Axmed Shide iyo Wasiir Cabdiraxmaan Ii Daahir oon ku khasaaray codkiisa, oona matelin, oo ceeboobay, oo wuxuu ka shaqaysanaya la garan laaya. War marka Harta Sheekha iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa Rabasa iyo Kaama Hashmiye, Kaama Bokor iyo laga degmooyin loo diiday, ee Gaashaamo gobol loo diiday, maxay ahayd, Xarshin gobol loo diiday, maxaad ka qabataa meesha? Waxuunbaa la cunaayo, waa la noolaadaaye. Sharaf ku noolow, shaf ku dhimo. Nin raggii waagayaa sharafna noolow buu yidhi Cabdiidan. Waar ama sharaf ku noolow ama isaga tag. Axmed Shide iyo Cabdiraxmaan Daahir waan cambaaraynayaa. Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay dariiqii naarta ayaad cagta saartay, waxaad ka hesho.